Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, ayaa soo baxay markii ugu horraysay isagoo ku amraya taliyaashiisa iyo la taliyaasha in wax laga beddelo dagaalka ka soconaya Ukraine. Putin wuxuu doonayaa in iyadoo la arkayo waxa Israa'il ay ka geysanaysa marinka Gaza, aan loo baahnayn in halkaa laga hooseeyo marka la weerarayo Ukraine. Tallaabadan oo la sheegay Ruushku inuu qaadayo si uu xoojiyo weeraradiisa uu ka wada Ukraine. Go'aankan cusub waxaa la sheegay inuu xoojinayo weerarada lagu bartilmaameedsanayo guryaha iyo kaabayaasha tamarta ee Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo amarkan bixiyey wuxuu sheegay inay lagama maarmaan tahay xilligan in la kordhiyo weerarada ka dhacaya goobaha lagu cadaadinayo Ukraine, iyadoo ilo ku dhow Kremlinka ay u sheegeen warbaahinta Bloomberg in hogaamiyaha Ruushka uu arko kor u qaadidda dagaalka inay tahay habka ugu wax ka oolka badan ee lagu gaari karo in Kiyef lagu khasbo tanaasul siyaasadeed. Putin wuxuu rumaysan yahay in fursad ballaaran ay bannaan tahay, maadaama wadahadalkii kula yeeshay Trump gudaha Maraykanka uu ka arkay in Washington aysan diyaar u ahayn inay si dhaba u taageerto Kiyef, taasoo u oggolaanaysa Moscow inay ku dhaqaaqdo qorshe istaraatiiji ah oo dagaalka lagu xoojinayo. Qorshahan hadda uu Putin ku amray saraakiishiisa hogaaminaya militariga iyo la taliyaashiisa waxaa la sheegay marka hore in lagu daciifinayo awoodda dowladda Ukraine ee bixinta adeegyada asaasiga sida korontada, biyaha iyo caafimaadka. Marka labaad, waa in cadaadis bulsho la saaro hoggaanka Kiyef, iyadoo shacabka caadigaana ay la kulmayaan xaalad adag oo ka dhalanaya qabowga, mugdiga iyo nolol dhaqaale oo burburaysa. Putin wuxuu rumaysan yahay in marka cadaadiska noocaas uu kordho, hoggaanka Ukraine ay ka weecan doonaan mowqifkooda adadayga ee siyaasadeed, miiska wadahadalkana ay imaan doonaan. Isbeddelkan waxaa la sheegay inuu ku dhashay Putin kadib markuu arkay xasuuqa ka soconaya marinka Gaza, reer galbeedka oo Maraykanka iyo reer Yurub uga horreeyaanna ay taageerayaan oo dhinac taagan yihiin Israa'il. Taasina wuxuu u arkay hadda inay tahay qorshe loo baahan yahay in laga dhex arko gudaha Ukraine, maadaama aysan jirin cid kale oo ku dhaleecayn karta iyadoo waxaa ka soconaya Gaza indhaha laga laabtay. Haddaba muxuu ka beddeli karaa qorshahan uu Putin ku amray saraakiishiisa dagaalka Ukraine? Waana maxay waxa la filan karo? Warbixintan ayaannu ku dahqaadaynaa arrintaas. Waa Isniin, 22-ka bisha Sebteembar sannadka 2025. Magacayguna waa Imaan Jaamac.
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si deg deg ah uga iibsata Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Dagaalka ka soconaya marinka Gaza ayaa mar walba loo arkayey sarowkaciis iyo xasuuqa ka dhalanaya inuu waddada u xaari doono dagaallo kale oo la mida waxa Gaza ka dhacaya in geesaha adduunka laga arki karo. Ukraine ayaa hadda noqon karta meel la mid noqonaysa Gaza oo la arki karo burburka weyn ee gaaraya goobaha dadka rayidka ay degan yihiin, kaabayaasha sida korontada iyo xataa goobaha waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana jira dhowr sababood oo Ruushka ku qasbaya inuu qaado tallaabo taa la mid ah iyo inuu qaato istaraatiijiyadan adag. Midda ugu weyn waa in dagaalkuu galay wejigii lixaad, islamarkaana guulo deg deg oo militari aysan suuragal noqon karin. Ruushku wuxuu galay dagaal dheer oo qiimo badan oo dhaqaale ahaan iyo istaraatiiji ahaanba ay kaga baxeen. Waxaa jira cunuqabateyno caalami ah oo saamayn ku yeeshay dhaqaalaha gudaha Ruushka, iyadoo qiimaha lacagta Ruushkana ay hoos u dhacday, dhaqaalaha tamarta ee Ruushka uu ka heli jiray suuqyada Yurubna ay istaageen, iyo korarka kharashaadka militari ee joogtada. Tallaabooyinka cusub ee Putin waxay sidoo kale ku saabsan yihiin farriin gudaha ah in shacabka Ruushka la tusayo in Putin uu leeyahay midka hagaya dagaalka awoodda leh, islamarkaanu dagaalka ku hagi karo si natiijo keeni karta. Dhanka milatariga, bartilmaameedyada tamarta Ukraine waxay leeyihiin faa'iidada Ruushka uu raadinayo. Marka koowaad, waxaa lagu carqaladayn karaa dhaqdhaqaaqa ciidamada Ukraine oo ku tiirsan korontada iyo saldhigyada sahayda. Marka labaad, wuxuu hoos u dhigi karaa wax soo saarka warshadaha iyo saadka ciidamada difaaca. Marka saddexaad, wuxuu abuuri karaa cabsi iyo jahwareer rayid, taasoo ku khasbi karta hoggaanka Ukraine inay miiska wadahadalka yimaadaan si deg deg ah. Dhanka kale, Ukraine waxay la kulmi doontaa dhibaatooyin culus haddii weeraradaasi ay sii socdaan. Waxaa laga yaabaa inay ku khasbanaato inay ku bixiso khayraad badan ilaalinta rayidka, iyadoo difaaca militarigana la daciifinayo. Taasi waxay Ruushka siin kartaa farqiga istaraatiijiga ah oo uu ku qorshayn karo weeraro cusub oo dhul ballaarin ah.
Amaba uu ku adkaysan karo goobihii horay uu qabsaday. Laakiin halista ugu weyn ee Ruushka laftirkiisa haysata ayaa ah in weerarada noocan oo kalea ay sii xoojin karaan taageerada caalamiga ah ee Ukraine ay helayso. Yurub iyo NATO waxay kordhin karaan hubka, nidaamyada difaaca hawada iyo taageerada dhaqaale. Waxaa intaa dheer, Ukraine si toosa waxay uga jawaabi kartaa cadaadiskaas haddii ay la kulanto weerar ay ku qaaddo kaabayaasha shidaalka iyo tamarta ee Ruushka, taasoo dagaalka u gudbin karta xuduudo cusub oo khatar ah. Faa'iidooyinka Ruushka ayaa hadda ka imaanaya dhinaca siyaasadda caalamiga ah. Putin wuxuu arkayaa in uu dib u gurasho ama jilicsanaan ay noqon karto khasaare istaraatiiji oo weyn haddii uu ku kaco. Isagoo xoojinaya dagaalka, wuxuu isku dayayaa inuu muujiyo awoodda iyo adkaysiga, taasoo fariin u diraysa dalalka kale ee gobolka iyo xulafada NATO.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Fariintaasoo ah in Ruushku uusan oggolaan doonin guul deg deg ah oo Ukraine ay gaarto. Waxaa sidoo kale suuragala inuu Putin u arko in wakhtigu isaga ula shaqaynayo, isagoo tix raacaya waxaa ka soconaya gudaha Maraykanka iyo sida uusan Trump u doonayn kharashaad iyo hub badan inuu ku bixiyo dagaalkan, amaba uu ku dhinac istaago mowqifka reer Yurub ee ah in Ukraine dagaalkan lagu barataaro. Hase yeeshee, khataraha siyaasadeed iyo bini'aadamnimo ee tallaabadan ayaa kuwa muuqda. Beegsiga guryaha iyo xarumaha rayidka waxay jebin karaan xeerarka dagaalka, laakiin Putin wuxuu haystaa cududaar ka hor Ukraine: eega oo indhihiinnu ha qabtaan Gaza. Waxaana laga yaabaa taasi inay meesha ka saarto amaba ay helaan doodo ad adag marka la joogo fagaarayaasha caalamiga sida Golaha Ammaanka, oo safiirka uu fadhiya Ruushku uu soo qaadan karo cadeymo, sawirro iyo muuqaallo ku saabsan waxa Qase ka dhacaya. Taasina waxay biyo baraf leh oo dhalaalay ku shubaysaa iskuday kasta oo reer galbeedka ay ku doonayaan inay ku beegsadaan Moscow, iyagoo ku eedeynaya inay jebisay xeerarka caalamiga. Waxaase Putin dhibaato ku noqon karta haddii shacabka Ukraine ay isku duubnaadaan oo ay ka falceliyaan cadaadiska inta la filayey in ka xog badan. Putin wuxuu wajahi karaa markaa halis uu dagaalka u rogi karo mid sii dheeraada oo aan xaduud lahayn. Marka si dhexdhexaada loo ego, Ruushku wuxuu ku tiirsan yahay istaraatiijiyad uu ku khusbayo Kiyef, taas oo ay dhiirigelisay xaaladda dhaqaale, siyaasadeed iyo militari ee adag. Faa'iidada uu rajaynaya waa in Ukraine ay ka tanaasusho mowqifkeeda, halka khatarta ugu weyn ay tahay in tallaabadan ay si dhaba u midayso reer galbeedka, in dagaalku u gudbo heer ka baxsan xadka Moscow ay qorshaysay. Ugu dambayntii, dunida inteeda kale waxay si dhow u fiirinaysaa waxa socda. Diblomaasiyaddu weli waa midda keliya ee xal waara laga sugi karo, balse wakhtigan waa mid sii yaraanaysa. Ruushku wuxuu door bidayaa dariiqada cadaadiska. Ukraine waxay isku dayaysaa inay iska caabiso, halka bulshada caalamkan ay ku jirto xulasho adag: inay taageeraan hal dhinac si buuxda ama inay raadiyaan waddo ay ku xakameeyaan dagaalka sii fidaya oo khatar ku ah nidaamka caalamiga ah ee amniga.